Calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaari. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaa. Waar maxaa laga yidhi ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo weli waalaya Sacuudiga? Odayaashii da'dan ka war oo ay waayeelo noqdeen bay gool isugu jawaabayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga. Ninkii Barcelona waa ka tagay, City waa qaadatay laacibkii, Manchester waa qaadatay laacibkeedii, Chelsea waxay qaadanayeen ciyaartooy kale. Waaryahe, kala iibsigii baan eegi doonaa iyo warbixino kale oo weyn ku saabsan Kamaldaarige. Ya waar saaxiib yaal, kale nooc cimado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Yaa war waxaa iga yaabinaya labadii oday ee weynaa ee qaarooyaasha ahaa ee waayeelada ahaa, iyagoo waayeel bay hadda mataqaana u tartamayaan sidii berigii toban iyo 2011-kii, 12-dii, 13-dii, 14-tii, 15-tii. Yani habeenadaas waxaa dhici jirta taqaanaa La Liga, Messi caawa saddex dhan la, habeenka Ronaldo saddex dhan la, Messi laba dhan la, kana laba dhan la, Clasico Messi laba dhan la, Ronaldo laba ku jawaaba. Marka odayaashii iyagoo qaaroow ah oo duq ah bay sidii isugu jawaabayaan gool. Saacada ka hor waxaa caalamka qabsaday Messi oo shuquleeyay oo Maraykanka saddexdii ciyaaroodba intuu u wada guulaystay tiimkiisa durba saddex kulan shan gool maraya iyo saddex gool iyo caawin. Ya markaan maanta dhan Messi Messi ku haynay, hadda caalamku haddana wuu Cristiano Ronaldaynaya. Ya marka sidii bay weli u tartamayaan waa yeeladii. Anigu challenge-gooda waa jeclahay. Kan haba shuquleeyo, ku tuur markiisa cimaamada, kan haddana ha shuquleeyo, haddana markiisaan ku tuuray cimaamada. Idinkoo isma jeclidin, waan ogahay kuwa Ronaldo iyo Messi uu qabay caanule isma jecla, laakiin ani jibaalkayga waa jibaalkan, ani jibaalkayga waa Ronaldona ha fadhiyo, Maxamed anina waa ku tuura cimaamada, Messi ha fadhiyo oo ku tuura cimaamada. Waxaan ku tuuri karaan ku tuuraya labadooduba. Ya odayaasha markaan islahaaba odayaasha Maxamed waa kaasii socdaan waaye, ya ilmahan fudeerayaasha le hadda kuu soo harayaan islahaa oo yacni mataqaana jibaalka lagu wadayaa, laakiin waxaan dareemaya odayaashii still jibaalkii iyagu kaba maqnaba. Hadda markaan ayaga waxa weeyaan muhiim buu u yahay howlahayga, muhiim bay u yihiin labadan oday. Waxaan fudeerayaasha mashaqaystayaasha maxay tarayeen ad 100 ka soo bixinaysiin oon hore ka shaqaysanaynin? Weli waa ka ya weli waa ka berigaygii idaacadda barnaamijyada bay ii shidi jireen odayaasha. Mar waa Mesiyeyna, mar waa Ronaldayna, mar waa Mesiyeynaya. Beriga idaacadda oo dhan saasaan ahaan jiray runtii. YouTube-ka waa kaa odayaasha kusoo waday, kusoo waday. Still 2023 odayaasha waxay leeyihin waa jiiday Maxamed, waa kuwadayna yidhahdeen, waa wadaynaa Maxamed, iska tuur aad cimadayn la haysanay leeyihin. Anima waa haysan kara ilmahan fudeerayaasha maxay tarayaan? Kuwan fudeerayaal maxay tarayaan? Kuwan hadda kuwan Premier League ay taageeraan, Liverpool aan nahay, Arsenal aan nahay, Manchester aan nahay, waa iskiga tuurole mooyaane meesha fudeerayaal ku haysin waxaad haysin ma laha. Iyo kuwan Spain ka ciyaaray iyo kuwan meelaha Talyaaniga ka ciyaaray iyo weli iyaga weeyaan goodyada maqaara. Kuwan baan doorbidaya aniga. Maxay ii tarayaan kuwaas jaabajaabada taageeraysaan? Kuwan ayaa cimaamad leh, kuwaana barnaamij aniga kuwan baa waraabowgayga iyo yani xamaasadayda kicinaya. Marka weli waxay leeyihiin waa ku wadaynaa ilaa kula tilix, insha Allah waa isla soconaynaa bay leeyihin runtii. Yacni anagoo waayeelaa ayaa dhalinyaradan foodeerayaasha kaaga fiican oo kaaga cimad banaan ay leeyihin runtii. Waa ka Ronaldo asaguna muxuu sameeyey? Tiimkiisa oo ilbiriqsiyo u jira inay ka haraan koobku Arab Club Champion Cupku oo dhammaad bahashu marayso ayaa daqiiqadii 87aad ciyaarta koro saas loo solaaday. Maxaad malaynaysaa Ronaldo saas u jumping gareeyo, madaxa saas ku siiyey? Waad ogtahay inuu shabaqu galayo goolka, markaasuu shabaqu dhexgeliyey saaruuq madax aan wax laga qaban karin. Maalowda madax buu leeyahay runtii. Ciyaarta inuu Ronaldo xilligaas gool waxay ka dhigtay in barbara la galo, taabaana keentay Cristiano tiimkiisa in wareega xiga ay usoo baxaan oo ayan ka harin ciyaaraha. Cristiano waa ninka maalin laweyd gaaray kubadda cagta rikoorka 22 sano isku xiga ninka hal gool weyn weeyaan. Sanad walba gool, sanad walba gool, sanad walba gool, sanad walba gool, goal after goal after goal after goal means goal. Asagu micnuhu wuxuu la mid yahay waa goal. Ya wala ninka all time ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa. Maalintii banooniga Arya lagu shubay geedka banooniga kamaldaarigan, maalintii Arya saas loogu shubay, kii ugu goolasha badnaa weeyaan xul iyo kooxba. Waa ninka World Guinness Record maalin xataa galay weeyaan runtii. Ya walow saacadii ugu dambeeyay World Guinness Recordku ayaa kala marayaan record 41 Messi iyo 40 ninkan rikoorka mucjisada weeyaan buugga 41 40 la kala marayo, macnaha kama joogsanayaan labadooda. Marka saacadna Messi ana waalay, saacad Ronaldo ana waalay. Saacad ugu dambeeyay kooxdiis badbaadiyay, kaasna kooxdiis u guuleystay runtii. Ogow, Ronaldo waa ninka maalin laweyd galay buugga World Guinness Record, wuxuu noqday taariikhda ninka ugu madax dhalinta badan baroniga, 146 gool oo madax ah.
Oo caalami ayuu dhalay runtii. Maalintii Bruno Ari lagu shubay xataa waa kii ugu madax dhalinta badnaa. Madax baa laga goynayaa, ma laga goynayo. Marka labadii nin waa ka shuqulaynaya runtii, Cristiano iyo Messi. Hadda ninkii Sadio Mane ayaa ciyaarta bedel kusoo galay oo Cristiano tiimkii sanadkan waa loo xoojiyey, waa loo adkeeyey. Udugu wuxuu yidhi sanadii ugu dambeeyaan koob la'aan baxayo, sanadkan koob la'aan mar uu yidhi. Macnaha waa ka odayaasha. Marka waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Wararka ugu weyn ciyaaraha kala iibsigu haddaan eegno, ninkii Cusmaan Dembele ahaa ayaa waxa uu noqday iminku PSG. Tijaabadii caafimaad waa la diyaariyey, heshiis lagu lahaa sideed ninkan saxiixayaa. Sabtida ayaa qalinka lagu duugaya, maanta kaliya Jimcaha ka dhiman ya. Marka waxa weeyaan ya wax way soo gowgoobeen. Ninkan wuxuu noqonayaa PSG yaabi. Dood kama taagno, buuq kama taagno, shaki kama jiro. Allooya ma la dhahayo, alshow ma la dhahayo, waa serious. Xavi isagaa akhirta wuxuu yidhi Cusmaan waa naga tagay, PSG xaggeeda qabtay. Marka Sabti haddaynu noqon beri ya waxa weeyaan maanta Jimcaba Cusmaan waa tagay, tijaabo maroya. Cusmaan yaanu tijaabada leh ku dhicin. Cusmaan meel uu ka fiyu yahay mala. Cusmaan saas u dhadhaaco badan yahay, cusbitaalle waaye, wax baasuu qabaa Cusmaan. Sida annagoo kale Soomaali hadda hadii yirahdo Maxamed meelahaas haddii la geeyo, la yirahdo Maxamed Bruno ha ciyaaro ya, hada Maxamed inta ma la baarbaarayo, inta duma waxaa duma qabtaa, malaria qabtaa, kambalowa qabtaa, tifowa qabtaa, qabaca qabtaa, inta la warwareejinay Maxamed baaritaankiis lagu waalayo wuu waqti dhamaanayaaba. Marka Cusmaan isne torob baaritaan buu noqonaya runtii, meel uu ka fiyo yahay mala Cusmaan Qabaar. Ayaga arki doona PSG ninkan aba Cusmaan baa horyaalkii Faransiisku sii aaday oo dadka dhan wada adaamo taroryaal ahaa. Cusmaanka oo horyaalkan qabowga ee barafka ku shaqaysan waaye, dhaawacna ee maxaa la La Liga Faransiis Messi kasoo wuxuu yiri meeshaas pressure baa lagu saaraya, xataa in yar ku shuqlayn karta ma helaysu yiri. Macnaha socdu isaga ciyaari adigu runtii waayeel wadantiisa ogaa. Marka Agost 3deedii 2007dii Neymar ayaa Barcelona ka tagay oo bishii dhamaystiray. Maantana 3da Agost saacadan hadlayo weli waqtigii kala wareegin. Dembele waxaa la xaqiijiyay inuu noqday Paris Saint-Germain runtii jaawadiis wixiisa dhamaystiranayo. Waxaa ka dhexay labadan kooxood linki min Ibrahimovic, min Dembele, Ronaldinho, Neymar iyo Messi, yani labada dhinac bay usoo kala ciyaari jireen, labada dhinac ciyaartooyga kaay waa ka. Isla Barcelona lacagtaas waxay gadan doontaa Cancelo oo la hubo. Si lamida Bernardo Silva wuxuu rajeynaya inuu Barca ku biro, laakiin ma awoodi karaan sababta Man City iska sii joogi doonaan runtii Bernardo. Marka haddii Barcelona ay dalab soo diri lahayd baa yiri, ayaa la yiri, wuxuu ku khasbi lahaa Man City in la iibiyo, laakiin Barcelonadii wax ka soo socon. Arrimaha City waxaa la tilmaamayaa Gvardiol inuu yahay ciyaartoy Man City yaawiya. Micnuhu inkastoo yani labada kooxood si rasmi aan ugu dhawaaqin, laakiin waxaa jira waxyaabo xaqiiqiyan ah oo runtii keliya yani mataqaanaa yani wax yar ay ka harsan yihiin. Marka Gvardiol waxaa loo la dhihi karaa waa ciyaartoy Cityawiya, maadaama Leipzig iyo Man City ay dokumentiyadii kala siixdeen. Ninkan tijaabada caafimaad maanta oo Jimco ayuu maraya runtii iyo waa ka Manchester buuna usoo duulaya. Marka kan waa Cityobay. Markaad fiiriso ninkan, markaad babardhigto difaacyada City jooga, min Ake, min Dias, min Stones, min Akanji, ya asagaa kaga fiican dhanka jilaafada. Waxay bareejiyihiin keliya Dias aba Akanji sii badane zero. Akanji hal Akanji ugu badan. Dias iyo Gvardiol waa isku mid, laakiin marka la eego qaybaha kale, interception kale, kubad la sii wato kale, in laga dhex gala ninka wada banooniga, wuxuu ka fiican yahay iyagoo dhan. Marka la fiiriyo kubadaha clearancega ah, isaga ayaa yaa kaga ron intan oo kale. Xataa kubadaha la bloogareeyo, lasoo gamo, laisku dhigaayo, isagaa ku badan ya. Marka bas iga isaga iyo Ake iyo waa isaga mid. Dias laka u badan, Stones waa kasii badan iyaga. Marka ninkan Manchester wax buu kusoo kordhinaya runtii, waxa uu ku wareegayaa world record, 100 milyan difaac ugu qaalisan kamaldaarigu noqonaya. Maguire rekoorkiisu jibinaya. Iska jira ayaantan dadka lacagaha boqolka laga soo bixiyo waa wareeraan. Nasiib wacan. Arrimaha United, Rasmus Højlund wuxuu dhamaystay tijaabadiisa caafimaad ee kooxda Manchester United. Højlund waxaa saacadii ugu dambeeyay hadda la sheegay in uu loo arkay isna inuu yahay ciyaartoy Manchester Aawiya. Ninkan waxaa lasoo bandhigaa Danishka ah oo Manchester United kusoo bandhigi doonta gagada Old Trafford maalinta beri ee Sabtida. Jimcaan joognaya, Sabtida ayaa lasoo bandhigaya ka hor ciyaarta Manchester ay Lens la ciyaarayso saaxiibtinimo. Waa lasoo bandhigaa ninkan, Old Trafford lagu soo bandhigaa. Waa ka waryaanka cusub Red Devils oo waan arki doona wuxuu soo keenay ninka. Waa yahay halka Chelsea la sheegay Robert Sanchez inay gacanta ku dhigtay. Waxa weeyaan Caicedo si gooni ula hadlayaan baa leeyahay kooxda Brighton. Hadda arrinka waxay dhameeyeen baa leeyahay Robert Sanchez gool hayu hadda si gooni arrinka u galayaan baa leeyahay runtii Caicedo oo ay ka rabaan kooxda tan maxaa dhahday Brighton. Laakiin wararka ugu dambeeyay soo baxay sheegayaan Brighton inaynan filayn in hal koox xataa ay awoodi karto ama ay shuruudda lagu rabo ninka kasoo bixi karto oo ah Moises Caicedo in lagu rabo 100 milyan. Ma islaha Caicedahan Yaa 100 lala yani loo keensanaya isma dhahayaan kuwa kan. Marka waxay aaminsan yihiin baa leeyahay kuwan inaan 100-kan cidna soo wadin oo ninkan kooxda iska sii joogi doono. Marka waxay aaminsan yihiin wiilkan cidna uma socoto 100 ka bixinaysa Chelsea. Mar hore ninkan Chelsea 100 ma dhiibi waynin, waa haystaa, laakiin waxay is leedahay Caicedo ma haddaad 100 ka bixinaynaya akha ilmahan oo haddii la rabo iska wareerayba cunugaa ma hadda 100 ku beelinaysa. Marka Brighton ma aaminsanaba koox in 100-kan ay la imaan doonto. Ya waxoogaa dadka ismaa ku jirta waxay leeyihiin, waa fiican yahay Caicedo, laakiin 100 mana la waala ay leeyihiin runtii. Marka taariikhda kan hadduu 100 ku wareego, boqolaalka buu qayb ka noqonaya. Maxaa yeelay taariikhda waxaa jira 15 ciyaaryahan oo 100 milyan iyo ka badan lagula wareegay, min Neymar 200, ninka ugu badan record weeyaan, Mbappe ku xiga, Coutinho, Cusmani, Felix, Enzo, Greece, Grealish, Rice, Ronaldo, Hazard, Lukaku, Pogba, Bellingham iyo Gareth Bale. Arrimaha kale ee ka tagay, wuxuu yidhi anaa ready wah inaan booskii Jesus ka soo baxo, waxba yaan weeriyaha ma loo baahna yiri, anigaa booska ka soo baxaya. Sidii kale soo Jesus markuu dhaawacmay sagaal ciyaar isku xig buu ninkan Arsenal u ciyaar runtii. Marka Jesus maadaama dhaawacmay dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanayo, ninkan wuxuu ballan qaaday inuu waajibka dhalinta gudan doono. Ready baan yiri kabtiisa inaan gashto. Wuxuu leeyahay anigu halkan horta uma joogi uu leeyahay runtii inaan qof booskiisina markasta buuxiyo, yani aniga weeriyaan toosa macaaniga markasta Jesus markuu dhaawacmo le soo wacan aniga, yani nin diyaarsan baan ahayoo shaqadiisa gudan kara. Marka balse waxaan aaminsan uri awooddeedan aaminsanahay iyo waxaan galo waxaan gudo. Tababaruna yaa asa ayaa go-aankiisa iska leh, balse mar walba uu anigu ii wacdo wuu ogyahay isagaba waa farin aniga goolasha waa shuqulayna wuri. Macnaha Arsenal hadduu ii yeera aniga howshii waa ka soo baxaya wuri ninka kaayo. Marka waa kaayo xilli Arsenal ugu dambeeyay ay weyneynayeen legendkoodii weynaa ee Thierry Henry, kaas oo mataqaan 40 sano ka hor Arsenal kusoo biiray, yaa kadibna la qaaday kooxda laba Premier League, saddex FA Cup, laba Community Shield, afar jeer goolinta Premier League la qaaday. Waa ninka taalo looga dhisay gegada Emirates Arsenal horteeda, Emirates banaankeeda. Waa ninka all time kooxda ugu goolasha badan, kooxda hal farm ku jira legendadii Summer Premier League ayaa lagu daray. Invisible ambitiskii kooxda la qaaday Arsenal. Waa ka saacadii lasoo dhaaf waxaan ka hadalnay William oo maalin kooxdiisii Fulham ay heshiis la gaartay 10 maalmood ka hor. Saacad gudmay waxaa soo dalbatay kooxda Al-Shabaab ee Sacuudiga, haddana waxaaba leeyabo heshiis bay la gaareen oo ninka wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda ka tirsan Carabta. Dalab maldiidana lagu soo diray, adiga mushaar fiican lagu soo bandhigaya. Xataa iminka waxay war ku sheegeen Al Ahli Pogba ay xiiseynayaan, kaasoo ku wararsan Juventus yaa, laakiin wuxuu u baahan Pogba inuu u muuqdo horta nin fit ah oo diyaarsan u muuqdo, waaba ninku nin jajaban oo dhaawac ba yaa. Marka waa ka kolaas waa nin ciyaartoy islaamo yaa dhulkii khayraad buu usii dhawaanaya. Kariim halkaa wuxuu yidhi aniga dadkaygu weyaan, dadkaan islaam weeyaan, anigu islaam baan ahay. Kana waa nin mar badan xajiyo meelaha taga yaa xaggu usii dhawaanaya isna xilli Lazio ay gacanta ku dhigtay Kamada. Iminku Roma ayuu kasoo degay runtii oo Lazio buu ku biiraya. Milan baa ninkaan rabtay, laakiin way ka doorbiday, rag kale ka qaadatay runtii. Xilli la sheegay Van de Beek in Sociedad isna uu qarka u saaray inuu ku biiro. Waar waa kaaye gabdhihii Morocco waxay noqdeen gabdhihii ugu horeeyey ama wadankii ugu horeeyay Morocco noqdeen Carab iyo Afrika ah, Carabna ah, cajabna ah taariikhda ee gaaray World Cup knockout stagekiisa ya, halka wiilashoodina ay noqdeen Carab iyo cajab, Carab iyo Afrika ya ee gaara markii ugu horeysayna semi final way noqdeen runtii Afrikaana wataa bay ahayd runtii. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.